Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii tooska ahaa. Waxaan kaga hadli doonnaa ama aynu ku eegi doonnaa dhinaca Soomaaliya arrimihii doorashooyinka ee laysku mari la'aa iyo halka xaal marayo ayaynu isha marin doonnaa ama aanu idiin soo gudbin doonnaa wixii warar ee ugu dambeeyey. Sida aad la socotaanba, shalay ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta ee xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Cismaan Abubakar Dube, uu war-saxaafadeed laga tacajubay ama dhakafaar ku riday dad badan oo Soomaaliyeed saxaafadda ka sii daayey, gaar ahaana telefishinka qaranka Soomaaliyeed lagu baahiyey war-saxaafadeedkaasi oo dabcan uu ku sheegay wasiir Dube in uu fashilmay guud ahaanba shirkii ka socday teendhada Afisyooni ee u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynihii xilkiisa dastuurigii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu sheegay wasiir Dube, waxa uu shirkaasi u fashilmay kadib markii labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay iyagu noqdeen jidiyo jahadiid, islamarkaasina aysan rabin in waddanka Soomaaliya doorasha ka dhacdo. Kelmaddaasi jid iyo jahadiid waxaa horey u isticmaalay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, jenaraal hore oo ka tirsanaa ciidamada xoogga Soomaaliya, Jenaraal Dhega Badan, kaas oo u isticmaalay kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay in ay yihiin jid iyo jahadiid aan oggolayn in waddanka Soomaaliya xasilooni iyo nabad ay ka dhacdo, islamarkaasina dhibaato iyo qaraxyo la beegsanaya. Kelmaddii ayuu mar kale wasiir Dube shalay u isticmaalay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Ha yeeshee madaxweynaha Puntland oo isaguna saxaafadda ka hadlay waa kii sheegay in aysan waxba ka ogeyn shirkaasi fashilmay. Sidoo kale wasiirro ka tirsan labada xukuumadood ee Puntland iyo Jubbaland oo shir jaraa'id qabtay waxay iyaguna sheegeen in iyaga dhinacooda uu shirkii caadi ka yahay, la tashina dib ay ugu noqdeen, balse aysan ogeyn dhawaaqan wasiir Dube ka soo baxay iyo waxa sababay. Arrintaasi xiisad adag ayay abuurtay, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ay u arkayeen in uu yahay muddo kororsi loo gogol xaadhayo ama gogol xaadh loo samaynayo in kuraasta ay sii fadhiyaan madaxweyne Farmaajo iyo weliba baarlamaanka wakhtigiisu isaguna dhammaaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa laga dhur sugayey madaxda beesha caalamka iyo waxa ay ka odhan doonto shirkaasi ay sheegeen in garabyada kala duwan ay sheegeen in qaybna ay sheegtay inuu fashilmay, qaybna ay sheegtay inuusan fashilmin ee la tashi lagu kala maqan yahay. Waxayna ahayd beesha caalamku midii sababtay markii horeba in teendhada Afisyooni ay isku soo hor fadhiistaan Axmed Maxamed Islaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee markii dhawaaqaasi shalay labada dhinac ka soo baxay, waxaa aad loo dhagraaricinayay ama aad loogu dhagraaricinayay waxa ay ka odhan doonto beesha caalamku. Haddaba beeshii caalamku way hadashay, wixii ay ka tidhi ayaana idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad. Waan ku soo dhoweynayaa, Jaamac Gallad.
Waa mahadsantahay, saaxiibkay Nuur Maxamed.
Aad baa u mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, bal hadda soo dhowow. Waa sidaan soo sheegayba, shalay waa kii dhawaaqyadu soo baxeen kala duwan, isla markaasina shirkii oo shalay uun loo arkayay inuu yahay maalintii ugu rajo roonaa, haddana gabalku markii uu dhacay meeshii ugu xumayd ay ka buskicisay ee la yidhi gebi ahaanba shirkii wuu fashilmay, qaybo kalena ay yidhaheen shirkaasi ma fashilmin mana ogin, ee hal dhinac ayuu ka fashilmay. Bal hadda ka warran saaxiibadii caalamka ee Soomaaliya maxay ka yidhiheen arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nuurow, horta dee waynu wada ogeyn, shacabka Soomaaliyeed oo dhan guda iyo dibadna way wada og yihiin oo way la socdaan xaqiiqda iyo maaragtay xaaladda guuda dalka Soomaaliya iyo nimankan maaragtay maafiyada ah ee iyagu taladii dalka Soomaaliya isla haysiiyey ee shacabkii Soomaaliyeed ku ciyaaraya ee noqday dad maaragtayto jid iyo jahadiida. Hadalkaasi waa run marka maaragtay la fiiriyo waxa meesha ka jira, laakiin qayb baa qayb u adeegsatay. Dhammaantood baa wada jid iyo jahadiida, dhammaantood baa wada munaafiqiina, dhammaantood baa wada mujrimiin ah. Waa dad maxaanku idhaahdaayeto nin waliba kursigiisa unbuu maaragtay u jeedaa. Marka horta dano iyo masaalix ummadda Soomaaliyeed ay leedahay laguma maqna, kii lagu eedeeyey iyo kii wax ku eedeeyeyba.
Marka la fiiriyo shacabka Soomaaliyeed ayay cay ku tahay oo gaf iyo aflagaado ku tahay in lix nin ama shan nin wax maaragtay aan ka badnayn oo cid dooratay oo wax u dhiibatay aysan jirin. Marka laga yimaado Puntland, marka laga yimaado intooda kale mid walba qarbo qarbo iyo qababac iyo xoog baad ku timid uu yahay, iyo mid de aan waxbaba haynin oo Farmaajo ah oo waktigii ka dhammaaday, inay horta u afduubnaadaan oo masiirkoodii iyagu ay isaga ciyaaraan oo habeenba hotel ay la galaan. Horta annagay cay nagu tahay, gaf bay nagu tahay, xaqiraad bay nagu tahay, dulmi bay nagu tahay. Waa mid muujinaysa liidashada shacabka Soomaaliyeed. Saasooy tahay haddana waxaa kolleyba muuqata dhinacii kooxda Villa Soomaaliya inay tala ka murgacatay, oo marka xaqiiqda laga hadlayo qaabka hadda ay wax u socdaan iyo sida ay wax yihiin iyo wixii ay qorshaysteen iyo khayaaligii ay isu sheegeen in aysan maaragtay ku kala badsanin, inaysan caqli ku darin, inay iyaga rabitaankooda damacooda wixii uu siiyey maaragtay to ay isu sheegeen. Qorshe lasii diyaariyey buu ahaa. Shir burburay oo maaragtay lagu kala boodayna ma jirna. Markii la kala tegey unbaa maxaan ku idhahdaato wax lasii diyaariyey iyo barnaamij qorshaysnaa oo maalmo ka hor lasii qoray unbaa la yidhi warbaahinta imaada oo nin walba memorygaaga keen baa la yidhi. Kadibna memorigiisa marka loo dhiibay waxaa uun ka soo baxay, maxaan ku idhahdaa, odaygii dubbe ahaa oo cadhaysan unbaa ka soo baxay. Marka waxaanay dadkay ku ciyaarayaan, shacabka Soomaaliyeed bay maaragtay ku ciyaarayaan. Awana ceebtooda iyo fadeexadooda iyo wejigabeexii ugu xumaa waa la deris Farmaajo hadduu caqli leeyahay oo uu wax garanayo. Marka intuu go'aan ha saaro, ha weerara Xalane oo waxa ku jira oo dhan ha isla caydhiyo, hana ka bilaabo maxaan ku idhahdaa to Iswaan iyo kii gaabnaa muxuu ahaa iyo ha ka bilaabo, ha ku xijiyo Axmed Madoobe iyo Deni. Meesha intuu maaragtay cagta mariyo taladii dalka Soomaaliya sidaa isagu ha ku qaato. Haddii kale dee ceeb iyo fadeexad iyo weji gabax caawa u dhiman shirkii uu shalay yidhi isagu waa burburay, in James Swan inta soo hadlo uu yidhaahda been baad sheegaysa ee ku soo noqo shirka, anugu fadeexad iyo ceeb ka badan ma garanayo runtii.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Jaamac. Marka aan fiirino aan si rasmiya isu dultaagno qoraalka ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya qolada isku sheegay ama UN-ka UNSOM, bal marka aan fiirino UNSOM warka ay soo saartay sidee u dhigan yahay?
Nuurow, horta waa maaragtayto wuu fara badan yahay, marka wax maaragtay laga gaari kara maaha, laakiin muhiimadda umaan kasoo qaadanaynaa. Marka la fiiriyaa siiqada qaabka uu u qoran yahay af Soomaaliga, siiqaa jirta maaragtayto loo qoro ereyada diblomaasiga ah iyo ereyada maaragtayto aan diblomaasiga ahayn way kala duwan yihiin. Marka waxaa kuu muuqanaysa ereyada lagu qoray warkani ka soo baxay UNSOM ka soo baxay ee boggeeda lagu baahiyey in maaragtayto ay yihiin digniintii ugu cuslayd ama ugu dambaysay ama ugu maaragtayto qallafsanayd ee abid ka soo baxda kooxda meeshan ku jirta Xalana la yidhaahdo. Marka waa digniin iyo maxaanku idhaahdaayeto xaqiiqa ka hadal maaragtayto qolo lagu caddaynayo. Sidoo marka aan u dhahno dhinaca kale ayuu taageero u noqonayaa ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Marka hadalka ka soo yeedhay beesha caalamka waxa weeyaan mid aan maaragtayto siiqad maaragtayto fudud aan ku qorayn. Marka yacni waxaa ka mid ah ereyada: saaxiibada Soomaaliya ee caalamku waxay ka argagaxeen hadalkii shalay ka soo yeedhay qaar ka mida madaxda Soomaaliya, kaasoo walaac ka dhex abuuray shacabka Soomaaliyeed. Eg, waa baragraaf ama qayb yaroo ka mida maaragtayto war saxaafadeed weeyaan. Marka saaxiibada Soomaaliya ee caalamku waxay argagax ka argagaxeen baa layidhi hadalkii shalay ka soo yeedhay qaar ka mida madaxda Soomaaliya, kaasi oo walaac ka dhex abuuray bulshada. Yacni ereyga la isticmaalay argagax ka dhex abuuray baa layidhi. Yacni maaragtay waxaa argagax ku abuuray ama ay ka argagaxeen beeshii caalamku warkii ka soo yeedhay qaar ka mid ah madaxda Soomaalida. Haddana shacabkii Soomaaliyeed oo ayaa sidoo kale isagiina argagax iyo walaac ka muujiyey.
Marka waa laba eray oo maxaan ku idhahdaato marka diblomaasiyad la isticmaalayo aad u miisaan culus. Dee kolley dadka cilmigaa bartay baa iga badiya, laakiin aniga aragtidayda saan u arko. Marka waxaana la sii raaciyey, waxaan ka codsanaynaa hogaamiyaasha in ay si degdega ugu laabtaan miiska wadahadallada si loo gaadho heshiis. Eg, waa amar weeyaan, ma aha wax aan la iska laleeyahay waxaan ka codsanaynaa dhinacyadu inay isu yimaadaan iyo ma aha. Yani wuxuu noqonayaa ereygana amar buu noqonayaa diblomaasiyad markii la isticmaalo. Waxaan ka codsanaynaa baa layidhi, yani waxaan ka codsanaynaa hogaamiyaasha in ay si degdeg ah, ereyga amarka keenaya waa degdegaas weeyaan. Codsigu waa qurxin, laakiin markii degdeg lagu daro waa amar, waa order weeyaan. Marka inay si degdeg ah oogu laabtaan miiska wadahadallada si loo gaadho baa layidhi heshiis. Ma aha si loo wada hadlo, si loo gaadho heshiis. Waa khasab weeyaan in meesha lagu heshiiyo sida ay warka iyagu u dhigayaan, iyada oo arrimaha harsan loo marayo waddo tanaasul ku salaysan ama wadar tanaasul ama isku tanaasul. Waxaan ku celinaynaa baa layidhi mar kale in beesha caalamka iyo cid kale toona aysan taageeri doonin geedi socod isbarbar socda, doorasho qayb ah amaba dadaalada lagu doonayo waqti kororsi. Waxaan filayaa qof kasta oo Soomaaliya oo caqli leh in uu fahmay, intaasaa inagaga filan baan filayaa. Marka waynu aragnaa waa amar iyo go'aan cad iyo digniin kama dambaysa oo wada socda. Marka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, aad fiiriso ereyga ah waxaan ku celinaynaa, waa waxaan ka digaynaa in beesha caalamka iyo cid kale toona aysan taageeri doonin geedi socod isbarbar socda, in Hotel Jasiira dowlad lagu dhiso, taasi oo weliba hadda meel gebagaba ah maraysa ama maaragtayto dhexda maraysa, in lagu dhiso Hotel Jasiira dowlad, Farmaajona uu dhaho muddan kororsanayaa, horey baan dowladu ahaa, ma aqbalaynaa layidhi dowlado isbarbar socda. Doorasho iyaduna maxaan ku idhahdaa koox gooni ay wadato iyaduna ma aqbalaynaa layidhi. Sidoo kale waxaana marnaba aqbalaynin baa layidhi ama aan soconaynin muddo kororsi ama dadaalada. Eeg, waa wax la og yahay oo la xaqiijiyey weeye. Dadaallo marka la yidhi, dadaal keliya maaha, waa dadaallo dhinacyo badan ka socda, qayb baarlamaanka ahay ka socdaan, guddoonka baarlamaanka ayay ka socotaa, maxaan ku idhahdaa Villa Soomaaliya ka socotaa, maamul goboleedyada qaar ka mid ahay ka socotaa. Waa dadaallo badan oo isgarab socda oo maxaan ku idhahdaa kooxo magacyo kala duwan iyo taytalo kala duwan wata ay maaragtay isku garab wadaan. Marka dadaal kaste oo ku salaysan muddo kororsi oo maaragtay ma aqbalayna layidhi, iyaduna ma soconayo. Marka waa amar iyo digniin iyo maxaan ku idhaahdaayeto iyo maaragtayto ceebayn wada socoto weeyaan. Intaasi oo dhanna waxay ku dul dhacday Villa Soomaaliya, Ilaahay madaxeeda ka shubay.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, qoraalkaasi marka sidaa ugu soo baxay qoladan saaxiibada Soomaaliya isku sheegay ay qoraalkaasi soo saareen, aad sheegtay in Villa Soomaaliya Ilaahay madaxeeda ka shubay. Villa Soomaaliya oo iyadu shalay warkaad ogeyd baahisay, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in badan oo ka midna ay dhakafaar ka qaadeen, Puntland iyo Jubbalandna ay leeyihiin dabcan markii qoraalkaas soo baxay dad badan oo maaragtay ka mida shaqaalaha labadaa dowlad goboleed waxay soo qorayeen: annagu weli teendhadii baan fadhinaay, qoladii naga carartay ama naga duday ayuu qoraal ku socdaay, waa inay iyagu soo laabtaan. Qoladaasi ma soo laaban doonaan mise waxay kasii shaqayn doonaan baad is leedahay muddo kordhintii iyo wixii ay u carareen?
Nuurow, su-aasha iigu yar celi, meel baan aaday.
Waayahay, markaan soo duuduubo qoraalkan markuu soo baxay, shaqaalaha labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland qaybo badan oo ka mid oo muhiima waxa ay soo qorayeen: annagu teendhadii baanu sidii u fadhinaa, cidda naga carartay waa Villa Soomaaliya iyo Wasiir Dubbi iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyaguna qoraalku ku socdaaya ha ku soo laabtaan teendhada. Ma is leedahay Villa Soomaaliya waa soo laaban doontaa iyo maaragtay ciddii fadhiday, mise waxay u carareen iyo muddo kordhintii bay kasii shaqayn doonaan?
Wallahi horta niyahow, Waxaa weeye bacar baa dhamidle macaanaa tufidle, meel ay ku noqdaanna ma joogaan, meel ay ka joogaanna arrinku ma marayo. Run baa fiican moogtahay. Marka waxa weeye talaa ku xirtay, anugu ma aqaano dee haddii uu Farmaajo nin go'aan leeyahay, laba mid baa isaga u taalla: inuu weeraro, maxaan ku idhahdaa, to Xalane oo waxa u jooga oo dhanba intuu gada uga yeedho ciidankii uu u daabulay iyo xogaagii loo qaaday, maxaan ku idhahdaa, to dhinaca iyo Galmudug iyo waxaasoo dhan inta la soo celiyo, laysku wada taabataabeeyo, in maxaan ku idhahdaa to qoladan joogta ila baxa kuma baxayaane, in uu halkaa weeraro oo cagta la mariyo, guul iyo guuldarro wuxuu kala kulmaba inuu halkaa weeraro oo maxaan ku idhahdaa to uu halkaa nafta kula dhaco, sababtoo ah qoladaasaa hadda caqabadda ugu weyna haysataa. Inuu marka qoladaa galo oo uu inta xiniyo isticmaalo, naftu marbay baxdaa, ee uu ku maaragtayto uu ku tijaabiyo maaragtayto bal qoriga caaradiisa, waa maaragtayto waa talo rag ka timaada oo dee rag wax badan buu maareeyaa oo xabaddu marbay maara gashaa. Hataa hadduusan yeelaynin teendhadii inuu isaga noqdo waxay ku dhaanta male, oo weliba hadda dhibka jira hadda wuxuu yahay ee kale teendhadii hadduu ku noqdo hawshu sidii hore ma aha, oo talada isaga looma daynayo, waxaaba loo yeedhayba beesha caalamku ay u wacday Xasan Sheekh iyo Shariif iyo ninkii la dhihi jiray maxaan ku Cabdi Xaashi iyo Cumar, muxuu ahaa, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkaasoo dhan bayba u yeedhayba hadda, oo waxaad moodaaba hawshii waa la ballaadhiyeyba oo
Oo maxay qabanayaan markaa, Jaamacu, qoladaas?
Hore yacni ereyga beesha caalamku waxay kaloo sheegeen yani ama ay caddeeyeen in wadatashi degdeg ah ay la samaynayaan. Eeg, yacni beesha caalamku waxay wadatashi degdega la samaynaysaa siyaasiyiinta ama saamileyda siyaasadeed ama mucaaradka iyo cid walba oo ay qusayso siyaasadda dalka, si go'aan buuxa loo gaadho oo go'aamada ka soo baxa shirka, maxaanku idhahdaa, Afisyoone, waa go'aamada ka soo bixi doona inaanay maaragtay to mucaaradad ka hor imaanin ayay hadda waxay usii diyaarinayaan, maxaanku idhahdaa, to madashii qaranka iyo dhammaan cid kasta, xataa ganacsatada, culima awdiinka iyo dadka noocaasa ka mid ah. Marka hawshii waa la ballaadhiyey, taladii waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed baa qayb yaa ka qayb gelaya. Marka dee waa hawshu sidii hore ma aha, wuxuu noqonayaa Farmaajo xubin unbuu ka noqonayaa oo isaga iyo maxaan ku dhaha xubnaha kale markii meesha la yimaado go'aanka ka soo baxa halkaa go'aan laysku og yahay oo aan mucaaradad yeelan oo ay ku qancayaan madaxda kala duwan iyo siyaasiyiinta iyo saamileyda dadka loogu yeedho iyo musharaxiinta iyo madalaha kala duwan, hadday madasha golaha siyaasiyiinta Somaliland tahay, hadday ta Muqdisho tahay, hadday ta beelaha tahay, wax ay ku wada qanacsan yihiin baa kasoo baxaya. Taasi waxay muujinaysaa marka meeshan waxa yaalla iyo sida shalayto ay talo uga hoostay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maaragtay bixistii uu baxay waxa ay horseeday ayaa maaragtay iyay ku tusinaysaa. Marka hawshii waxaad moodaa in la ballaariyey, shacabka Soomaaliyeedna loo bandhigay, Farmaajona uu ku qasban yahay isaga oo maxaan ku idhaahdaa to socda inuu meesha soo fadhiisto. Taasaa marka waxay ku tusinaysaa in taladii Soomaaliya ay dhan u badatay. Waa mahadsan tahay. Marka hadduu ka joogo iyo haddii uu maaragtay to ka maqnaadaba waa khasab. Waxaan u dhihi lahaa marka anugu nin baa hadda ka hor yidhi dhaxaan iib iyo amaah ku dayay balaan ku itaalo orankana, wax walba wuu ku dayey, si walba wuu yeelay, waa socon weyday. Ha ku itaalo bal maaragtay qoriga caaradiisa iyo Xalane ha isku tijaabiyo. Waa midda aniga iila macquulsan ee Farmaajo talada dalka uu kusii joogi karo haddiiba uu maaragtay to sii joogayo weeyaan, oo intaa halkaa weeraro markuu ka soo dhammaadaa halkaa isagii iyo reer Muqdishona markaas ay wixii Ilaahay kala siiyo unbay kala heli, kolley way isa sugayaane. Maxaa waxyaala hawlo badan ba odayga u yaalla.
Waayahay, ma suuragal ma tahay in haddiiba beesha caalamka ay leedahay saamiladii siyaasaddan la tashi la samaynaynaa, madaxweynuhu intuu go'aan qaato in uu muddo kordhin 2 sano ama 3 sano uu gub ku siisto, islamarkaasina uu waddanka marshal law geliyo?
Waa suuragal, isagu waa dhihi karaa, laakiin meeshan sharciba dalku sharci buu leeyahay. Dalku dal ay koox maaragtay.
Aawey sharcigii dalku lahaa, aawey?
Temaya gacmaha lagu wada qaadanayaa. Fiiri meesha Farmaajo kuma imaanin xoog iyo indhacadays kuma imaanin.
Meesha maxaan ku idhahdaa qori caaradii kuma imaanin, raggii ku wareejiyey baa jooga, caalamkii markhaatiga ka ahaa baa jooga, adduunkii oo dhan baa jooga. Soomaaliya waa dal xor ah, haddana dal koox ay maaragta iyadu say doonto ay ka yeeli karto ma aha. Farmaajo hadduu isku dayo amaba dareenkaasi uu muujiyo, Xamarta ka dhacda dhegay faray baa ka dhacay Xamar. Hadduu isku dayo in uu maxaanku idhaahdaato uu muddo kororsiina la yimaado, hadduu muddo kororsiina la imaanayo uu samaynayo, ha soo tago, ha yimaado Garbahaarey, Garbahaarey ha kaga dhawaaqo, laakiin maya, Xamar kagama dhawaaqi kara. Xamar waxa weeye ma aqbalaysa. Xamar Farmaajo caleemo qoyan bay kusoo dhaweysay, 7 habeen bay usoo jeeday, wax walba ay u samaysay. Kuwii saas ahaa ee saa u wanaajiyay hadduu damco inuu xoog ku xukumo dadka, waraabadaalay dartiisaa loo tagaa. Anigu ma aaminsani reer Muqdisho inay aqbalayaan. Marka waxa weeyaan hadduu rabo muddo kordhin, ama Baydhabo ha yimaado ama Garbaharey ha yimaado. Garbaharey buu ciidamo badan usoo dirsaday, kolley halkaas un baan filayaa anigu inuu imaan doono oo uu ka dhihi doono madaxweynihii Soomaaliya ahay, sababtoo ah Xamar kamana dhex dagaalami karo oo intuu dhaho waan ka dhex dagaalami 10 beri kuma dhex dagaalami karo, oo waynu isla ognahay middaa. Sidaa daraaddeed meel uu ku sheegan karo madaxweynaha Soomaaliya waa in meel Xamar ka baxsan ay noqoto. Meeshii marka ciidamada uu usoo dirsaday, ciidamada badan ay u joogaan Gorgor iyo Haramacad iyo ay u joogaan Waran iyo Fallaadhba, hal waa Garbaharey, halkaasuu imaanaya saan filayo, halkaa unbuu kolley kaga dhawaaqi. Laakiin Xamar suuragal ma aha, mana u soconayso. Dad aan caqli lahayn hadday kula taliyaanna de xaqiiqda iyo xeedhada salkeeda laysla taabanay.
Waayahay, haddii uu sameeyo Puntland iyo Jubbaland iyagoo tallaabo noocee ah ayaa laga filan karaa inay qaadaan?
Kama hadduu sameeyo meeshuu la aadi lahaa baa la rabaa, miyuu ku xukumi? Hadduu dhaho waan ku darsaday, waxa weeyaan de waa haba dhahaba dadkan meesha uu keensaday.
Laakiin Afar maamul oo midib gobol xukumaa la socda ninkan, haddii uu sameeyo afartaasna sooma raacayaan?
Maamuladu heshiis siyaasadeed, Soomaaliya maanta wax sharciya oo ka jira male oo aan ka ahayn maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu heshiis waxay gaari karaan siyaasiya, heshiis siyaasiya unbaa maanta Soomaaliya ka shaqayn kara. Farmaajo iyo baarlamaankuna sharci ma aha, sharci darray ku joogaan, wax awooda iyo wax saamayna oo ay leeyihiin ma jiro. Baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin inay kusiisimayaal noqdaan, xildhibaan walba xildhibaankii bedeli lahaa inta uu ka imaanayo. Waxa weeyaan waa qaraar baa u ogolaan, ma aha dastuur, ma aha dastuurka kuma qora, waa qaraar weeyaan uu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay. Marka qaraarkaasay kusii joogayaan. Farmaajona qaraarna kuma joogo, wax kalena kuma joogo. 4tii sane uu meesha joogay xiniyihiisu ku joogay si isagu aaminsan yahay. Hadduu marka xiniyihiisa ku joogay, haddana xiniyihiisa ha kula sii joogo, ha kula darsado, waa arkaynaaye. Laakiin haddii uu dhaho waan ku darsaday, ma soconayso, Xamar kama shaqaynayso, Xamar kama shaqaynayso. Waa inuu la tago meelaha la tago, markuu ama Garbahaarey la tago ama la tago meesha la yidhahdo Baydhabo. Waa labada meelood ee ugu macquulsan weeyaan ee uu tegi karo. Labadaa meelood midkood ha tago halkaas, maxaan ku idhahdaa to ha dhaho waa laygu daray, kadibna sidii Cabdullaahi Yuusuf habeenba tuulaha u hoy.
Aad baa u mahadsan tahay, Jaamacow. Dowladda Turkiga ugu dambayn, waa su-aasha ugu dambaysa, oo loo arkayey in ay tahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, dowladda sida rasmiga ah maaragtay waddanka Soomaaliya u garab istaagtay, ugu soo gurmatay, u maaragtay u garab qabatay, ma is leedahay marka aad ka fiiriso dhinaca ciidamadan faraha badan madaxweyne Farmaajo jeebka ugu jira, iyadoo ay soo tababartay, ciddii uu isagu rabana markaas uu adeegsanayo inuu ku weeraro, ma is leedahay arrintaasi dowladda Turkiga marka la yidhaahdo Soomaaliya in ay isdisho oo maaragtay dhibaato ay dhexdeeda dib mar kale oga dhacdo qayb bay ka noqon kartaa?
Horta waa markii dhinac laga fiiriyo waa run oo Turkigu ciidamadan uguma talagelin in lagu baacsado hooyooyinka Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, oo ay dhufays ka galaan meesha, maxaan meeshii maxay ahayd, Daljirka Dahsoon iyo inay beertii Daraawiishta iyo maxaan ku idhahdaa oto oto inay ka galaan dhufays oo maxaan ku halkaa taangiya dhigta, beebeeya dhigtaan. Horta qorshaha dowladda Turkiga ma ahayn, laakiin Turkigu waxa weeye qorshahoodu wuxuu ahaa Soomaaliya cudud leh, hoggaankeedu uu noqdo mid ku yimaada doorasho.
Walba ciddii timaadana ciidankan ay maamusho oo ay mas-uul ka noqoto ayaa qorshu ahaa, laakiin maamulkii Soomaaliya ee waktigiisu dhammaaday baa si xun u isticmaalay. Marka Turkigu eed anigu hadda ay leeyihiin oo badan uma arko, runbaa fiicane. Sargaalka Soomaaliyeed ee loo tababaray dalkiisa, madaxweyne waktigu ka dhammaaday hadduu u hoggaansamayo, waxaan dhihi lahaa Shariif Sheekh Axmed ha u hoggaansamo. Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa qoladan maaragtay CBB da xoogaa waxay dhahaan baabu wuxuu yidhi ninkan $100 qaadeen meesha ha isaga tagee, taasay xarash uga hayaan moogtahay. Marka ha dhahaan Shariif baa madaxweynaha ka dhigtaan haddayna Xasan Sheekh rabin. Xaqiiqdu waxay tahay inay isku mid yihiin maanta Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidaa daraaddeed ninkii madaxweyne hore taageeraya, ama Xasan Sheekh ha taageero ama maxaanku idhaahdaato Shariif ha taageero. Teeda kale wuxuu waa beelbeel, Soomaalidu beel bay noqonaysaa, yaan la sii fogeynin oo ciidankan nuxurka yaan laga qaadin. Ma soconayso Xamar inta xabadi ka bilaabato oo laamiga Xamar laysu dhigto qoryo iyo dhijiikayaal laysu dhigto, ha ku xisaabtamin in madaxtooyada Villa Soomaaliya askari reer Muqdisho ah oo difaacaya Farmaajo in la arko, taa ha ku xisaabtamin. Maxaan ku idhahdaato meeshii uu kolba tegi jiray intuu tuutaha xidho, maxay ahayd wasaaradda gaashaandhigga, iyadana sidoo kale waxa weeyaan adduunkaa kooban noqonaya, askari walba reerkoodu noqon. Markay xabadu dhacdo askari askari badbaadinaya ma jiro, askari askari saaxiib la ah ma jiro, nin waliba reerkoodu aadi. Soomaaliya waa qabiil, Soomaaliya qabyaalad iyo qabiil iyo maxaan ku idhahdaa balaayadaas waa wixii intaa ka soo reebay. Haddii maanta ay xabada bilaabatana askari reer hebel askari reer hebel ma difaacaya, xabad buu dhabarka kaga dhufan, sababtoo ah nin aaminsan magaaladiisii in la duminayo oo lagu soo duulay oo maxaan ku idhahdaa askari bannaanka laga keenay boortarro uu ku garaacayo xabadaha uma dhiibaya. Xaqiiqdu sidaa weeye. Farmaajo waxaad moodaa xisaab khaldan inuu isku dhufsaday, xisaab khaldan bay isku dhufsadeen kooxda Villa Soomaaliya joogta. Xisaabta marka waxaan dhihi lahaa dib oogu noqda oo bal inta xisaabta dib oogu noqotaan askartan Turki iyo Boortaqiis wixii rababa ha tababaraane, nin waliba waa reer. Maalinkay intayna xabadi bilaabanin ee afka laga hadhadlahayo waa la isdhex socon, waa la isdhex ordi, wax badan baa maaragtay yaa laysugu dulqaadan. Laakiin markay caarad dhuubta qoriga afkiisa ka baxdo, nin waliba meesha xaafadoodii ugu dhaweyd buu aadaya. Hoog iyo ba wuxuu haystaa midka xaafadoodii aysan Xamar ahayn ee maxaan ku diyaaradda lagu keenay. Marka waxaan leenahay bal xisaabaadka dib ha loogu noqdo.
Waaya, waan gartay, xisaabaadka dib ha loogu noqdo. Aad baad umahadsantahay, Jaamacow. Madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo nin aad u fara kulul oo maaragtay inkastoo dee TPLF iyo balaayo kale ku shaqaysanaysa, haddana nin dhib badan ahaa oo dad badan maaragtay xasuuqay ama dilay, ayaa markii ninkii Desalegn ahaa iscasilay, Abiy Axmed uu xukunka yimid, waxa uu saxaafadda la soo fadhiistay ama uu ka sheegay inuu afduubnaa 10kii sanaba oo maaragtay uu afduubnaa nin la yidhahda Getachew maaragtay Asafa, oo uusan xitaa bidlaantiisa aqoonina maaragtay intaasoo jeer ay kulmeen ilaa haddana uusan si saxa wejigiisa u garanayn oo ninkaa u afduubnaa. Lagama maqal xilligaa ka hor. Hadda ma laga yaabaa waxaa uun la eedaynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo laleeyahay si khaldan buu wax ku wadaa, indhala'aan buu ku socdaa, sidanuu yeelayaa. Ma laga yaabaa, Jaamacow, madaxweyne Farmaajo inuu afduuban yahay, isagana ay godkiisa biyo ugu jiraan, wax badbaadiye iyo cid maaragtay ee isaga laftiisa u gurmatana uu leeyahay?
Niyow, anigu kolley waa afduuban yahay dhihi mahaye, laakiin markaad xaaladda fiiriso arrinta meeshan horta waxyaala kalaa ka shaqeynay meeshan, khuraafaad iyo wax ayna inagu shuqulba ku lahayn oo arbacada uun lagu gaado yaa ka shaqeeya. Marka filimo kalaa shaqaynaya mooyaane, anugu isma lihi hadda cid buu u afduuban yahay, oo hadduu cid u afduuban yahayna waa Afawarqi. Kolley cid uu afduuban yahay taas unbaa suuragal ah. Marka Afawarqina ma ojeede, anigu ciidan badan oo hadda Afawarqi ka jooga Xamarna ma ogi, Ilaahay baa ileh. Marka waxaan uun arbacada lagu aadinayo, bal horta caqli ku dar adiga naftirkaagu. Afduubyadu shaydaan baa loo afduuban yahay, insi looma afduuban. Hadii la afduuban yahay wey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waaya, aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halkaas ayaan barnaamijkan ku hakinaynaa aan kaga hadlaynay beesha caalamka iyo qoraalkaasi ay soo saartay.
Ay ku amartay madaxda Soomaalidu inay dib isugu laabtaan, islamarkaasina si deg dega ugu soo laabtaan teendhadii laga kala cararay ee Afisyooni, islamarkaasina go'aan wada jira ay ka qaataan arrimaha la isku marilaayahay ee doorashooyinka. Waxaanad moodaa in aysan marnaba suuragal ahayn, marka la qiimeeyo sida wax u socdo, in mar dambe ay heshiiyaan ama is aaminaan hogaamiyaashan ee kala duwan ee iyagu siyaasadda ku colloobay. Balse haddii iyagu ay heshiin waayaan, waxaa macquula in qolyahan beesha lixaad ama sigisku ay iyagu la wareegi doonaan talada waddanka, islamarkaasina ay taladu ka bixi doonto gacanta Soomaalida. Waxaanse rajaynaynaa inaysan taas gaadhin, dadka Soomaaliyeed ee madaxda miyirku u soo noqdo, islamarkaasina lagu heshiiyo hal mowqif si waddanku doorasho u aada, ninkii Alla u calfayna uu markaasi u qaada. Aad baad umahadsantihiin. Waa umahad, waxaan idin leedahay sidaas iyo guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii.